Waxay ka qayb gashay Hodan barnaamijkii ahaa Shaahi Shukaansi. Barnaamijkaas waxaa jirtay su-aal Hodan la weydiiyey, su-aashaas oo muuqaalkaas aada loo sheergareeyey, hadday noqon lahayd TikToka iyo YouTube-kaba.
Ma oran karo dhaawac hal mar isoo gaaray. Nasiibkayga wuxuu noqday mar walba inaan dhaawacmo, inaan qalbi jab igu dhaco, inaan niyad jab igu dhaco.
Sax.
Hal ilaa iyo xilligan soo qangaaray hal marna hal sanad ayaan guuleystay maba is oran karaba.
Hodan ay hal qiso ma nala wadaagi kartaa oo qisooyinka noloshaada ah?
Ma ilaabo kelmad waxaa uga bilaaba. Ma ogtaa wax walba inay dhammaadii bilo leeyihiin? Haa, waa oga. Maanta xiriirka aniga adiga naga dhexe barsoo ku dhammaaday. Wallaahi ma ilaabo. Wiilasha marka labada gees baa laga kala istaagay, macnaha xoogaa intii la socda.
Okay.
Wiilka cabaar ba igu celceliyay, maa ka joogtid, maa ka joogtid, may. Marka waxaan dareemayaa saa'id markaas inuu asagu iga daran, aada iiga daran yahay jacaylkaba.
Okay.
Aniga laakiin marka dambe is ogaan doonaa. Cunugii intaa la dooday, la dooday, la dooday, mar allaale markii uu aqbalay inaan kala harno ayuunba bartaa bogala iiga dhigay. Markaasaa wiilasha ila socontaa ilaaway, anoo afka gacanta ku haysta luuq ka dusay, waa cara wallaahi ma waana xasuus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh ee ku xiran pagekeena Facebooka iyo YouTube-ka ee Riiraash Films. Waxaan u malaynayaa reer Facebook maalmahan si fiican isku haynaa, laakiin YouTube muddo bil ah ku dhawaad maana soo galin. Maanta barnaamijka waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Meesha fadhiya arkaysaan oo idinku cusub, inkastoo aan challenge hore ku qabtay. Barnaamijkeena maanta waa qiso iyo waayaha adduunka. Waxaa garabkayga fadhiso Hodan keligeed inan koley intiina badan ee channelkayga ku taxan xagga Facebooka iyo YouTube-ka waad aragteen. Muuqaalkeedina wuxuu noqday muuqaal aan aad u maxaa la yidhahdaa dad badan ay u daawadeen. Waxay ka qayb gashay Hodan barnaamijkii ahaa Shaahi Shukaansi. Barnaamijkaas waxaa jirtay su-aal Hodan la weydiiyey, su-aashaas oo muuqaalkaas aada loo sheergareeyey, hadday noqon lahayd TikToka iyo YouTube-kaba. Weliba Ramadaantii iyo intii ka dambeysayba dad badan oo caanna ay soo qaateen muuqaalkaas. Hodan, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay Riiraash walaalo.
Maanta Shaahi Shukaansi ma aha, Cabdixaraawi maku hor fadhiyo, Riiraashaa kula fadhiyo. Hodan, inta aan u gadagalin muuqaalkaas baraha bulshada qabsaday oo runtii dareen ahaa, marka hore Hodan waayo?
Asalaamullaahi calaykum, waa idin salaamayaa. Hodan waxaa waaye Hodan Mahdi Cabdulaahi, reer Mudug ah, reer Galdogob ah.
Okay, intaas nagaga filan. Soo kusi dartaa?
Maya, maya, intaas bis, intaa kale.
Hodan, waxaa jirto barnaamij aan Ramadaantii aan soo daynay. Dadka Facebook hadda adigu gaaray, laakiin xagga YouTube-ka Ramadaantii aan soo gelinay Shaahi Shukaansi adii Cabdixarawo. Su-aal waxaa jirta Cabdixarawo oo ku weydiiyo oo ahayd: weligaa qalbigaaga dhaawac ma soo gaaray? Su-aashaas oo wiilka ku weydiiyo barnaamijka martida kugula ahaa, waxaad ku jawaabtay qalbigayga dhaawacyo badanaa soo gaaray, hal keliya maaha, macnaha waxaan ahay dadka dhaawacyada u nugul. Intaa waxay noqotay dareen dad badanaa soo qaatay, ee ka mid tahay gabadha caanka ah ee arrimaha qoyska iyo jaceylka ka sheekeysa, Farxiya Lama Filaan, iyo dhalinyaro kaleeto aada usoo qaateen iyo qaar fanaaniin ah TikTok hadday noqon lahayd Facebooka. Koley adna waa ka warqabtaa taa. Markaa dib isku daawatay muuqaalkaas, maxaa dareentay?
Horta waa runoo, markii su-aasha horta Cabdi Xarago kadiis oo iiga dhigay, haddana waxaan u sheegay dee inaan ahay qof every time iska dhaawacanbo. Micnaha qofku dee haddii maaragtay mar walba oo wuxuu ku haminaya ama qofku rabo waayo, dee waa qof dhaawacan. Marka waxaan dareemay in oo walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan wixii i ark garanayay, wixii kale inay xanuunkayga ila qaybsadeen.
Okay.
Layla dareemay.
Meesha dad qaar aa su-aal ka keenay. Sababta maanta barnaamijka kugu wacay su-aalaha qayb ka mida weyaan, sidee qof dhowr mar qalbigiisa loo dhaawici karaa? Macnaha hal mar haddii lagu dhaawacay, maxaa keenay in marar kale haddana lagu dhaawaco? Macnaha dhaawacii hore muxuu cashar ugu noqon waaya qofka? Dad qaar waxaa jiray commentigaas keeneen. See u aragtaa?
Horta qofku marar badan wuu dhaawacmi karaa. Qofkuna dee waa qof bini-aadan ah oo nolol u baahan.
Okay.
Markii qof maanta kaa tago ama kaa dhinto ama isweydiin oo kale, berri meesha ma taagnaanaysid, moogtahay.
Okay.
Qof kalaad nolol la sameynaysaa oo xiriir la sameynaysaa. Marka Waxaan ka mid noqday dadka ilaa iyo hadda iminkan inta aan la ekahay dadka weli aan ku guuleysan qof ay jecel yihiin.
Okay. Adi wax ma dhaawacday?
Weli haa, weli maba ilaa up to now maba guuleysta oo nasiibkayga weli ima saacidin. Taasaa waxay keenaysaa marka inaan qofka xiriir la sameeyaba aan si aayar oo bilaa sabab aan ku kala harno, halkaasna dee hanjab iyo qalbi jab aan ka dareemo. Marka taasaa keenaysa.
Mm, okay, aad uga xumahay. Maadaama aad dhaawaca aad sheegto aad tidhaahdo waa dhowr, macnaha hal ma ka badan soo gaaray. Wax go'aan ma ku qaadatay? Soo weli dhaawac kala sugaysaa, dhaawac sugaataa?
Wallaahi wallaahi May horta alxamdulilah, horta sanadihii u dambeeyey go'aan baan qaatay oo kelinibaan ku socday oo si waxaa u noolaa xornimo leh.
Eh,
Waa iska dhaadhicin waaye, ma ogtahay, qofka kelinimada uu ku raaxaystaayo, waxaa waaye kelinimada wax ka fiican lama arko, waa beenbeen, ma ogtahay. Laakiin ani sanadahan soo qaatay
eh,
xilligan hadda la joogo markii laga soo tago sanado ka hor xataa qof xiriir naga dhexeeyey
sax. Ah. Mm,
qof marka semberi qofka bini'aadanka markaa labada qof xiriir leeyihiin ama aad isjeceshihiin ama adigu aad jeceshahay, semberi waxaa ka fakeraysaa amaa weydaa amuu kaa dhintaa, xataa malakamowdka Ilaahay baa dabagelaysaa, amuu kaa dhintaa, amuu kaa tagaa, amaa weydaa.
mm, sax. Mhm, sax. Mhm,
Haddana waxaa jira wax Ilaahay amarkiis ay ku dhacdo qofkii, annagoo isdagaalin, annagoo isnicin, annagoo isdhibsan, annagoo waxba isku qabsan ayaanu si aayara ku kala tegaynaa. Marka taasi marmarba waxay igu kaliftaa inaan dhaho dee kelinimadaa kuu dhaantay ilaa intuu nasiibkaaga albaabka soo gargaraacaya, cidnaba ha shukaasan ama ha la sheekaysanba. Laakiin Riiraashow, hal awood buu Ilaahay i siiyey.
mm, sax.
Intaasoo qof aan la soo sheekaystay ama intaasoo xiriir iga soo fashilmay, ma jiro qof aan su'aal weydiiyo aan iri sabab aad iiga tagtay.
Mhm,
Weligay Allahay su'aal ma weydiin qof iga tegay, mana dhihin sababta iiga tagtay.
mhm,
Markuu qofku tago aniguna waan iska tagaa. Dee walow daa culays iyo wax walba aad dareemayso ilaa qof jeclaabaa taa, moogtahay.
mhm,
Marka Ilaahay taa awood buu ii siiyey inaan adkaysto, inaan noloshayda iska maaraysto, inaan is ilowsiiyo, inaan waqtigayga isku dhudhumiyo.
sax.
Aakhir waa iska ilaabaysaa.
Waxaad tidhaahday, maxaa tidhaahdaa, kama sii daba ordo qofka markuu dhaawacay ama iga tago ama dhibaato ii geysto meesha ku iloobaa. Adiga ma is xisaabisay nafsadaada, ma is tidhaahday qalad noocee yeelan kartaa xiriirka ku burburay?
Khalad haa, in badan baa isweydiiyey, taasna horena waan uga hadlay.
Sax.
Waxaa waaye dhibaatada i haysataa waxay tahay xataa intii nin aan la soo sheekaysta haddii maanta la dhaho Hodan maxaad Hodan uga tagteen, jawaabta ay bixinayaan waxaa waaye Hodan naba xiriiriso.
Ah,
Cilada aan leeyahay waxay tahay qofka xiriirka naga dhexeeyo cabsi baan ka qabaa inaan message u diro see tahay iska dhaho, inaan iska waco see tahay xaaladaada ka warrayo. Waxyaalahaas dumarka xataa sameeyaan la yaabaa.
okay.
Marka qofki wuxuu u malaynayaa inuu asagii bas i rabo, anigana kalsooni darro weeye sababta u wicin, moogtahay.
Mhm,
Sababtana waan kuu sheegi karaayo, waxaa waaye yaraanteedii rag dumarka ragga saaxiibka la abaan ahay.
sax.
Marka maadaama rag badan dabeecadahoodii bartay, ayagoo gabar ku dhagaysanaya, ayagoo isbiigar shidaya, ayagoo istusaya heblaaya isoo waxaysa tan ku dhagaysa, marka waxyaalo badan baan ka qaatay, moogtahay.
Marka
Marka ninka ishukaansanaya maseejna u diri mayo mana wacayo, qofkii suu isku leeyahay gabadhan adaaba rababa ayuu aakhir iska tegayaaba. Dhibkii haysta waa taas.
Okay, marka adi cilada waxa qeyba ku leedahay. Okay. Hodan ay hal qiso ma nala wadaagi kartaa oo qisooyinka noloshaada ah?
Wallahi qisooyinka nolosheeda way iska badan yihiin, laakiin tii iigu horreysay yaraanteed ma ilaabi karo.
Okay.
Dhibka jiraa wuxuu ahaa, intaan ka awoodaa idiin sheegaya insha Allah.
Sax.
Anoo aada u yar, weliba xilliyadii aan soo kacay ayaa waxaa jira wiil aan sheekaysan jirnay.
Ah. Mhm.
Marka
Mhm.
isku deegaanna waan ahayn.
Mhm.
Qof dhalinyaro magaalada markaas aan joognay ilbaxsan oo actifana ugu ahaa.
Sax.
Gobol meel gobol ka imaaday.
Mhm.
Marka waxaa dhacday wiilkii waan sheekaysanay, waan isfahanay, xiriir baan dhex maray, waqti baan isgelinay, juhdi iyo badan baan wada soconay.
Mhm. Mhm.
Marka waa taqaanaa gabar markay soo kacdo dee intaasoo nin baa ceersata.
Sax.
Nimankii aniga i ceersanaya wiilka igu dira. Marka labada qof weligaa ogow, labada qof markay isku faraxsan yihiinoo isla socdaanoo xiriir wada leeyihiinoo intaa isla cadowna way leeyihiin, laakiin sember jacaylka ay isku qabaan ma dareemaan.
Cadow ma waayaan. Sax. Okay.
Marka wiilka inaan jeclahay uma qabinbo.
Eh, Adi sheekoon bay ka ahayd.
Marka wiilal Ani sheekay iga tahay cunugu isla soconaayo waan isdaray, laakiin inaan saa'id u noqon doono maan ogeynin.
Sax.
Marka asxaabtayda igu dirto habeen walba intii la yimaada dhaacino ciyaal suuqan maxaa ku falaysaa. Waagaasna dee ma jirin, dumarku kamay fakeri jirin ninku lacag ma leeyahay iyo lacag ma laha, midna kamay fakeri jirin.
Okay, xilliga macnaha qurbaa lama jecleen ma?
Lama waaga maba la ilbaxsaneenba. Marka wiilkiiyaan isla socsocon laygu diro, habeenkii dambaad diritaankii qaatay dhowr meer iscagajiida, markii dambaan qaatay geerkii igalabo.
Wax adoo arkin mise adoo waxba arkinba?
Maya, wiilka waxaa la igu diray kaba harba kuumaba qalmaba.
Okay.
Kaba har ee rag kalaa ragga ilaa ugu diraya way i rabaan, aniguna ma ogiba.
Sax. Okay.
Marka wiilkiiba niyo kelmad waxaa jidhay hirgashay oo markaan dhalinyarada ragga ku dhex jiray magac baa ii baxay. Marka magacaasa aada u necbaa. Habeenkii tun aniga wiilashii la socda iga hor imaaday ayuu kelmadii igu yiri, magacii igu wacay.
Iyo magacii kugu wacay. Ma sheegi karnaa hadda?
Waa sheegi karnaa.
Ay, haddii waxa ka xanaaqaysa ay tahay dhib male, waa xaggaas ku ekan.
May kama xanaaqayo, laakiin qofkii qisada aan ka sheekeynaya diidaya inuu ogaado.
Okay.
Nin wiilkii marka magacii igu wacay hal kadis camal, anna waabay kanba hal mar laga qof la soo buufiye ah moogta.
Sax.
Hal maraa intaa qarxay baa istaag waryaa, ma ilaabo kelmad waxaa uga bilaaba. Ma ogtaa wax walba inay dhammaadii bilo leeyihiin? Haa, waa oga. Maanta xiriirka aniga adiga naga dhexe barsoo ku dhammaaday. Wallaahi ma ilaabo. Wiilasha marka labada gees baa laga kala istaagay, macnaha xoogaa intii la socda.
Okay.
Wiilka cabaar ba igu celceliyay, maa ka joogtid, maa ka joogtid, may. Marka waxaan dareemayaa saa'id markaas inuu asagu iga daran, aada iiga daran yahay jacaylkaba aniga, laakiin markii dambe is ogaan doonaa.
Okay.
Cunugii intaa la dooday, la dooday, la dooday, mar allaale markii uu aqbalay inaan kala harno ayuunba bartaa bogala iiga dhig.
Ah.
Markaasaa wiilasha ila socontaa ilaaway anoo afka gacanta ku haysta luuq ka dusay, waa cara wallaahi waan xasuustaa.
Laakiin dalabkaagii micnaha in hore laga fuliyo qaracna kugu noqoto.
Qaracan bay igu noqoto inaan saa u jilcayo ma ogeyno, ilaa in wax dumarka waxay ilaa iskar jecel yihiin in la barbariyo aakhir wixii lagu joojiyey moogtahay.
Sa He.
Hal mar wuxuu iga dhigay maad ogolaatay nabaday nagu kala kaxee.
Maadaama laakiin dhowr mar kuu digay.
Cabaar buu u haystaba.
He.
Anigii hal mar baa gaaska intuu igu kacay oo wiilasha la socda luuqa ka baxan guriga orod ku tegay.
Gaaska jaceylka.
Wallahi inaan been kuu sheegin riiraashow, 2 wiig camal ayaan guriga kasoo bixi waayey.
Sax.
Maalintii wiiggii saddexaad bilowgiisii baa gabar guriga iga soo saadhay. Xaafadiisa ag marna mase asaga gaari u raran yaho rabay inuu guuro oo Boosaaso u guuraan aragnay. Markaasa calool xanuun anigii waxaan samey magar teeda kale weligay yaa allahay isgiiji adoo kax taaganba sheeko lahaa aqaani.
Is adkeynta mararka qaar qofka waxbay dhaafisaa.
Wiilkii haa dhib dhib waa marayoo waa yaabayoo gurigii buugaag baan qoray, warqado aad u tiro badan baan qoray. Wiilkan lama hadli karo, awood maba haystaba.
Sax.
Aakhir wiilka wuu iska tegey.
Okay.
Balan balaye iyo hoogaye iyo cuntadii in cuntadii xunteeda cunaya in la igu dilo ahaa ayaan gaaray, laakiin tabtiibaa isku giijiyey wallaahi sidiibuu ku dhammaaday.
Oo la yiraahdo cun. Sheekada maxaa cashar ka qaadatay marka?
Hadda kadib inaana degdegin.
Waxaad tidhaahday qofkaas waxay igu direen dhalinyarada aniga asxaabta ahayn. Lamaanaha isjecel maxaad kula talin lahayd tusaale ahaan dadka is macnaha xiriirka ka dhexeeyo, xiriirka iyo dadka asxaabta inay isdhex galaan oo isku milmaan oo sheekada caawa labada qof ay ku sheekaystaan la ogaado iyo inay waxooda private ay wada noqdaan, tee wanaagsan is leedahay?
Horta aniga wallaahi waxaa ila aada igula wanaagsan, waana ka shalaaya inta badan dadka waxaa ah markay xiriirka sameynayaan noloshooda la ogaado.
Sax. Sax.
Oo weliba anigu ninka hadduu iqariyo oo dhaho nolosheena bareefad aan ka dhigno, wallaahi waan xanaaqay. Waxaan dhahaa war maxaad igu qarinaysaa, igu ogtahay, macnaha dumar kalaad kuu qarsoon.
Sax.
Laakiin taas waan ka digayaa, because nolosha markii labada qof ay isfahmaan, isjeclaadaan, si isku yihiin la arko, ayagoo isku wanaagsan, farxadooda qaabkooda la arko, qof aan haysan baa ilaynaya.
Sax. Sax.
Marka inta badan wallaahi nolosha bareefadka wax ka qurux badan lama arko.
Way fiican tahay.
Anigu waxaan aaminsanahay hadda markaan qof xiriir la leeyahay, qaabka habdhaqanka qofkan ula dhaqmayo, sidaa u weyneeyey, sidaa u wadwado, wallaahi waxaan u malaynayaa inta badan wuxuu ku burburaa dad cuqdadaysan baa ifiiri, waaba la iilaystaa u malaynaa.
Sax. Sax.
Marka wixiina bareefad ka dhigtaa.
Sax. Hodanay, xiriirka waxaa sheegtay xiriiro inay kaasoo burbureen adiga. Adiga kuwa burburisa ma jira dadaa qalbiga ka dishay? Kale macquul maa gabar keligeed in laga taga macquul mae wax waad samaysay Hodanay, adigana ka waran?
Riiraashow, marka aan kuleeyahay qalbiga layga dhaawac, ma ahan dee in aniga keliya la iga tegay.
He. He.
Aniga wax ma xagsan karo, laakiin qofkii ma garanaysaaye iga roonaan lahaa ayaan baan jirinba.
Okay. Okay.
Laakiin way jiraan xiriiro badan oo anigu wallaahi aan burburiyey.
Sax.
Way jiraan.
Okay.
Dee waxay ku burbureenna waad garanaysaa doosho waxaan isiri nafsi baa ku daba taagano, waxba kuu hagaagi mayaan.
Sax.
Dad anagoo isku fiican oo ma garanaysaaye laga yaabo xitaa in ayaga ma garanaysaaye xagga xiriirka iga wanaagsanaayeen.
Ah.
Aan ku iri walaal inaan isdeynaa rabnaa bilaa sabab, ka soo fakar sababtaa iiga tegaysa ii sheeg, dad i dhahaya way jiraan.
Sax. Sax.
Laakiin anigana markaan gadaal iskugu laabtay maba garanayaba sababtan qofkaa u iraa isdeyno, inta badan ma garanayo. Qof kale waxbaa jira.
Okay. Ma la dhihi karaa macnaha weli qofkii dabeecad ahaan ku fahmi lahaa maqan?
Haa, because aniga qofka raba aan rabo maanta inuu ifahmo.
Saasaa is leedahay. Bal noo suuray Hodan, kaa dhex gale. Qofka adiga aa rabtid Hodanay, maxaa rabtaa inuu kugu dulqaato? Maxaa rabtaa inuu kugu wado? Maxaa rabtaa inuu ku qabto?
Taas waan ka faa'iidaysanayaa.
Haye.
Aniga qofka xiriirka aan wada leenahay horta waa inuu iga dabeecad fiicnaadaa.
Sax.
Dadka waxaa ahay markay wax jeclaadaan dabeecaddu ka lunto, because labada qofba sidoodaba markay isjeclaadaan dagaal ma laga waayo, ismaandhaaf ma laga waayo, dabeecad xumo ma laga waayo.
Okay. Sax waay. Sax.
Waxaana keenaya dareenkaa keenaya.
Sax.
Qofba waxbuu rabaa, qof wuxuu rabaa noloshiiyo kumbuleed ah, mana dhacaysa moogta.
Sax. Sax. Sax.
Marka aniga nin waxaa rabaa dabeecad xumada horta iiga dulqaata, markaan isdagaalna iga roonaada, because aniga haddii guriga aan ku dhex ooyayo barkinta ilin buuxiyo, lagama yaabo ninka intaan waco inaan ku dhaho ama ila soo laabo ama ila hadal.
Sax. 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 Sax.
Marka qof waxaa rabaa noloshaydaas intuu fahmo, markaan khaldanahayna i qabto, dabeecadda iga saxa, markaan xanaaqo iisoo laabto, aan iga teginin, qofkaasoo kale aan wadi karaa.
Sax. Sax. Hey.
Laakiin balaayo waxaa ka dhacday ninka ila tartama oo ila ficiltama oo dhaho iyadu way xanaaq xanaaq, nolosha halkaasaan ku kala teganaaba.
Sax. Okay. Su'aalihii qaybta dambaa ku jirnaa Hodan. Hodan, weli qof si aad u iloodid qof kale moola socotay? Jacayl beena moola samaysay?
Haa, wiil waxaa jiray aan sanado isla soconay qof dartiis.
Sax.
Waxaana ku ogaaday ama laigu ogaadayba qofkaas qofkaan hadda aan la socdo inaanan jeclayn.
Sax. Sax.
Xilli aad u tiro badan sanado qaatay baa wiil isla soconay.
Sanado dhan baa waxaa macnaha qof inaa ilowdo qof kale u waday.
Sanado qaatay, haa wallaahi sanado socday. Marka sanadaha markuu socday ayaa wiilkii maanta asaga aan marinayay, wiilkii aan kala harnay ayuun baa rabay deegaankan joogo inuu ku arooso.
Sax.
Habeenkaasna waxaa ogaaday marka ninkan inaanan jeclayn, shacabkiina ogaadeen, dadkiina ogaadeen, ilaa Kenyaan orod ku baxay. Anoo la eegay baa dhuntay, gaari baan iska raacay.
Sanado.
Haa, Mandheera meel la dhahaan tegey. Ilaa uu aroosay, arooskii ka baxay, magaaladii ka guuray, maan soo laabanin.
Wiilkii aad qofka ku dul waday, macnaha aad ku dul qof isku hilmaamsiya isleedahay.
Haa. Haa.
Hodanay, qofka aad sanado si aad qof kale u hilmaamtid, laakiin qofka kale soo lama dhihi karo sanado aad ku iloobi weysay, weli waa sii jecleed macnaha.
Waa runoo dee wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyo jacaylka yaraanta aan ku bartayba.
Okay.
Qofka jacaylka i baray buu ahaa, wallahi inaan been kuu sheegin.
Sax.
Buug 600 oo baalaan ka qoray.
Jacayl dartiisa.
Haa, aan qoray.
Okay.
Waxaan ahaan jiray inta badan markii qalbigu ka jabsan yahay oo kale ama qof waayaan oo kale wax ka soo burqadaan. Marka hal eray, hal hadal baa jira oo dhalinyaro asxaabtayda social media dhowr dhowr sano ka hor aan soo dhigay, sagaal sagaal wallahi 10 sano ka hor bay ahayd, ayaan Facebookayga ku qoray maalin saas ah had qisadii aan kaaga sheekeynay oo kale, annagoo wiil wada socono, wiilkii iga aamusay.
Okay. Okay. Okay.
Marka waan daalay moogta, saan u sugay asleen goormuu kula soo hadlay, aniga la hadli maye.
Ah. Haye.
Marka ereygaas ilaa hadda qof erey sii wadaa la ah, anigana bartiiba iiga joogsamay.
Haye. Muxuu ahaa ereyga markaan?
Wuxuu ahaa: niyaddii ku sugaysiiya kala daalo samirkuya, ma su'aashay aadmiga ruuxii ku sidi jiray inuu ku saluugi karo.
Wow.
Macnaha ruuxii ku wadwadi jiro inuu ku saluugi karo, dee birina kaa danaysan karo.
Inuu ku joogi karo. Wow.
Marka wixii maanta ka dambeeyey hadda waxna ma qoro, waxna madalna kama hadli karo. Hadda adigaaba xoog iyo muruq igu hadal siinay.
Hodan, gabagabadaan taagannahay. Haddii lagu yidhaahdo Hodan, noloshaada buug ka qor, buuggaas magaciisa maxaa u bixin lahayd?
Waxaan u bixin lahaa, marmar badan baa ka fekeraa, ma jira jacayl markaan lahaa sidaan maan mooday.
Ciwaanka buugga. Haye. Haye. Ma jira jacayl oo bixin lahayd?
Ha, ma jira jacayl markaan lahaa sidaan maan mooday.
Haye, sida maamulay. Wow. Title aad u qurux badan waay. Gabagabadii Hodan, gabagabadii barnaamijkaan maraynaa.
Waa sax.
Markaa mahad celinaya horta inaad barnaamijkan aad iga aqbasho inaan ku wareysto. Maxaad kula talinaysaa dhalinyarada hadda jaceylka bilaabayo?
Horta waxaan kula talin lahaa
Gaar ahaan ragga mise gabdhaha?
gaar ahaan ragga Ayagoo dhan isku dar.
Haye waaye.
Waxaan kula talin lahaa horta xiriirka waxa burburiyo kow waa khiyaanada, kalsooni darrada, aaminaad la'aanta. Horta intiina isjeclaan xiriir sameyn, horta marka hore walaaltinimo, saaxiibtinimo ka soo bilaaba. Markii labadaa laysku fahmo.
Taa waa adag tahay.
Ma
Gabadha haddaad muddo asxaab noqotaan, haddaad jecel u sheegatid, waxay ku leedahay walaalkayaa tahay.
Aniga waxaa aaminsanahay xiriirka saaxiibtinimada ka bilowda inuu faa'iido oo weynaado oo kobcaba, because laba qof oo saaxiib ahaa ayaa xiriir sameynaya.
Ha.
Kan saaxiibtinima walaaltinimada ka bilowdaa ugu wanaagsan, laakiin waxaa la leeyahay kalsooni.
Ha, laakiin wiilashu kuma adkeeyaan gabdhaha, laakiin gabdhaha way ku adkeeyaan oo waxay yidhahdaan saaxiibkayaa tahay, walaashay.
Awal horaa loo yeeray gabarna inay taqaanin nin mahmuud.
Marka waxaad leedahay xiriirka saaxiibtinimada ka bilowdo kaasaa wanaagsan aad leedahay.
Anintaasaa aaminsanahay, because qofkaa dabeecaddeedu yaqaanaa, waxaan dhibsanayo yaqaanaa, aad buu iigu dulqaadan. Laakiin qofka soo boodada intuu i arkay waan ka helay, waan ku jeclahay dhaa, kaas waxba heer bis lama gaari karnaba.
Okay. Marka waxaad leedahay xiriirka marka hore barashada ka horeysiiya.
Kalsoonida wax ka muhiimsan male. Qofka hadduu halkaa kalsooni ka qabo laabta oo laabta ka xaragoonayo, wallaahi bilaa wax adduunkiisa ka dhiman male. Laakiin balaayo waxaa waaye qofka laguma diri karo, qofka war loo sheegi karo, qofka maya, qofkaasoo kale dee xiriir muxuu meel lama gaaraye.
Okay. Okay, aad waa umahadsan tahay taladii ugu dambeysay aad siisay dhalinyaradana. Barnaamijkan, barnaamijka qisooyinka iyo wuxuu noqon doonaa asigoo weliba noocyo badan yeelan doona. Sidoo kale barnaamijkii Shaa iyo Shukaansi season 2 ayaan bilaabi doonaa insha Allah toddobaadada nagu aadan. Hodan iyo Cabdi waxaa jirtay kulan baaqi oo ahaa, hadduu ilaa yiraahdo rematch aa dhici doono.
Mar kale.
Su-aalahana kuwii hore way ka dunaan doonaan. Waxaan aad u mahad celinayaa asxaabta Facebooka maalmahan aadka noo soo follow garaynayso, kommentiyada quruxda badan, sidoo kale dhalinyarada nala soo xiriirayso ee qaybta message-ka aan ku wada sheekaysanay, iyagana aad ugu mahad celinaya. Haddii aa haysid fikrad, haddii aa haysid qiso ama dhacdo markaa kugu dhacday, meeshaa doontid joog, waa nala wadaagi kartaa si aan kugu gudbino qisadaadan, aan dadka ula wadaagno, isla markaasna aan bulshada Soomaaliyeed wixii micnaha adiga aad isleedahay talo iyo tusaale waa ka heli doontaa aan ugu bandhigno. Waxaa kaamirada iga saaciidaya my brother Saddam. Barnaamijka waxaa marti igu ahayd walaashay Hodan keligeed inan, anaa gabadhan keligeedaa ka jirtay taaganta. Intaan kun doono muuqaalka xig waxaa idinkaga tagaa sidaa nabadgelyo. Peace and love.